Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu ku dhashay magaalada Oodweyne sannadkii 1928-kii. Waxa uu ahaa hogaamiyihii xornimadoonka ee gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waxa uu dadaal badan u soo galay sidii looga guulaysan lahaa dalalkii gumaysan jiray Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu sidoo kale ahaa xubin si weyn uga dhex muuqday ururkii SYL, isagoo dadaal badan ku bixiyey sidii gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo uu ku noolaa ay xur uga noqon lahaayeen gumaystihii markaasi haystay. Nasiib wanaag, 26-kii Juun 1960-kii ayay gobollada waqooyi si rasmi ah xorriyadoodii uga qaateen gumaystihii Ingiriiska, iyadoo 1-dii Luuliyo 1960-kiina ay dabayshii xorriyadda soo gaartay gobollada koonfureed oo iyaguna markoodii xorriyadda ka qaatay Talyaaniga. Markaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii Soomaalida ee aas-aaska u dhigay midoogii labada gobol ee ay kala gumaysanayeen dalalkii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dhismihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gobolladii Koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya markii ay noqdeen jamhuuriyad madax bannaan oo la dhisay dowladdii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji waxa uu noqday wasiirkii difaaca 1960-kii ilaa 1962-dii. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirkii waxbarashada 1962-dii ilaa 63-dii. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaare. 1976-dii waxa uu noqday danjirihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Indiya. 1993-dii waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo doortay inuu hogaamiyo Somaliland. Waxa uu ku guulaystay inuu hubka ka dhigo maleeshiyaadkii qabaa'ilka ku dhaqan gobollada waqooyiga Soomaaliya. Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka South Africa 3-dii bishii May sannadkii 2002-dii.
Kuwii badheere wadkala baajin baqan waaye waa baayo.